Baxaa, dabeedna laa taqdab jeebkaan geliya. Markaa wuxuu waxaa ku jiraa isbuucii laa taqdab baan ku jira. Wuxuu waxaan la yaabay ninkii aad u degan oo aan isbedelin oo hawshiisa hore isaga sii wata. Nin culimmadaydii ka mid abaa wuxuu yihi, maalin anoo gaari la socda oo suuqa Madiina aanu dhex marayn ayaa wuxuu yihi gaari baa si xun noo soo galay. Welibana Madiina iyo marka la joogo waxaa la yidhaha gaariga haddaad wado naftaada looma wadee, dadka kalena waa lala wadaa baa la. Odayaal miyii ka soo galo waanadiyo xaajiyada wata baa waddada kugu soo gelaya si kedisa ah. Markaa odhan maysid haadkaygii baan haystaa waan toosana, laakiin kaa kalena waa inaad la wadaa oo hadduu soo baydha aad ka baydha si aydaan isugu dhicin. Marka kaaga iyo mid kaleba waad wadaysaa baa la. Iyagoo gaadhigii wada uu wado shiikha lagu wado ayaa ninkii darawalka ahaa gaari kale si xun u soo galay. Yaa Allah bay ku kala badbaadeen. Wuxuu yidhi anigu iyo sida la caadaystay miyuu waalan yahay, miyuu maqan yahay, maxaa ka siiya, muu waash, miyuu ndhalaayahay, xun baa la yidhaahdaa, waa la qayliyaa sida caadadu tahay. Haddaan la soo deginoo dee aan la isbuuraynba aflagaado badan baa dhaca, buuq iyo qaylaa dhaca. Shiikhii wuxuu waxaan la yaabay ninkii aad u degan oo aan isbedelin oo hawshiisa hore isaga sii watay. Markaanu meel gaadhnay baan weydiiyey. Wuxuu yidhi anaa kaa cadho badan shiikhow, laakiin isbuucan waxaan ku jiraa isbuuc la yidhaahdo laa taqdab. Mawaaqif badan oo isoo mara markaan aan doono inaan cadhoodo, kaadh weyn buu jeebka iga soo saaray, waxaa ku yaalla laa taqdab. Markaa wuxuu waxaan ku jiraa isbuuci laa taqdab baan ku jira. Wax kastoo laga cadhoodo igu yimaada kaadhkaan la soo baxaa, dabeedna laa taqdab jeebkaan geliya.